Ka baqi mayno. Waxaa weeye waxaan u dirirayna waa xaqanaga iyo inaan dowladnimada inaan badbaadino. Hal shaksi dowladnimada Soomaaliya suu raba kama yeeli karo. La dagaalanka Al-Shabaab, Al-Shabaabaa la dirirayaa soo baxay intuu yidhi ciidanka coys weynihi meel walba ku leh oo hal xaba mataqaanaa uusan ka soo reebin, hal tuulo ah oo uu xoreyna ma jirto. Sidii la rabay ee hogaamiye laga rabay uma difaacan qadiyadda badda. Saraakiisha Etoobiya wuxuu u wada magacaabay dowladdii oo dhanba nimanka jawaasiista ahaa oo u shaqeynaya Itoobiyaanka. Waxaa weeye waa la bannaan bixi, waa la bannaan bixi. Xarig iyo xabsina waxaa waaye dee waxa adduunka loo joogaa xarig iyo xabsi iyo dhimasho intaba. Waxaad ogtihiin dastuurkii dhammaala oo qabi qoraalka ahaa oo la yabyabay inuu asaga laalay oo jeebka ku qaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada banaanbaxyada qaranka, Kadar Aada Rukow, waxaan meeshan ka caddaynaynaa in maalinta Khamiista ah, bishana ay ku beegan tahay 30-ka bisha, in banaanbaxyo weyn oo looga soo horjeedo dowladda fashilantay ee Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhacayaan caasimadda Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan bulshada aan maarata ku wargelino. Banaanbaxyada waxay noqon doonaan ilaa saddex qaybood. Qayb waxay ka dhici doonaan eriyada mataqaanaa Sanca ilaa iyo mataqaanaa dhinaca mataqaanaa Beerxaana iyo maaragtay saldhig u noqon doona. Qaybta labaadna waxaa saldhig u noqon doona Saybiano ilaa iyo Banaadir, halka qaybta saddexaadna uu saldhig u noqon doono, hadduu Alla idmo, lambar 4 ilaa wadada mataqaanaa Maka Almukarama. Banaanbaxan marka wuxuu noqon doonaa banaanbax dalka lagu badbaadinayo oo looga badbaadinayo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu labadii sano hore ku fashilmay dalka hogaamintiisii, haddana hadda uu ku darsaday inuu caburiyo dadka oo qofkii hadla uu yidhahdo soo xiro. Dhaqankaasna waa dhaqan dictatori. Marka waxaan ugu baaqaynaa marka qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda in banaanbaxaas maalinta Khamiista dhacaya oo 30-ka bisha mataqaanaa ku beegan inay kasoo qayb galaan. Waa maalin fasaxa, waa maalin iskoolada iyo mataqaanaa inta badan dugsiyada Qur-aanka ay xiran yihiin, waa maalin mataqaanaa inta badan goobaha ganacsiga ay u badan tahay in laga nasan karo. Dadka marka inay u hiiliyaan xaqa oo mataqaanaa ay baadilka mataqaanaa kasoo horjeestaan yaan soo dhaweyneynaa. Qof walba calankiisa hore usoo qaato, qof walba mataqaanaa sawirka keligii taliyaha hore usoo qaato, qof walba sawirka mataqaanaa uu ku muujinayo banaanbaxa oo qoraal iyo farshaxan hore usoo qaato. Meesha kuugu dhowaad ka qayb gali kartaa banaanbaxa. Haddaad joogto area Yaaqshiid iyo Kaaraan, waxaad ka qayb geli kartaa Sanco. Haddaad joogto area Hodan iyo mataqaanaa dhinaca Wadajirna, waxaad kasoo qayb geli kartaa midka ka dhacaya Saybiano ilaa mataqaanaa Banaadir. Areadan kale waa beri haddaad joogtana, midaan wadada dheer aad ka qayb geli kartaa. Banaanbaxan waa mid dalka lagu badbaadinayo. Waxaad ogtihiin dowladda Xasan Gurgurto inay ku fashilantay labada sano ay xukunka haysay. Hadda marka haddaan gacanta laga qaban maanta oo shacabka aysan kicin oo dadka maanta aysan ka hortegin waxa Xasan uu samaynaya, waxaa dhacaysa wixii yaraa oon maaragtay isu ka keennay oo 30-ka sano aan soo dhisaynay inay naga burburaan oo maaragtay uu burburiyo. Isaga waa shaksi, beri boorsidiisuu naga qaadan karaa, eeraboorka ay cadda ku dhoofo hadduu rabo. Meesha annaga ku baaba'ayno, carruurteennaa ku baaba'ayo, mustaqbalkeennaa ku baaba'ayo, waxaasoo dhan baa mataqaana dhibaata annagana u dhacaysaa. Isaga waa shaksi, isaga iyo maaragtay carruurtiisa boorsooday qaadan, eeraboorka ka dhoofaan dara waxaa iska aadaya Imaaraadka. Dadka marka meesha ku baaba'aya waa annaga oo carruurtooda ku mustaqbal beelayaan, ku dowlad beelayaan, ku waxyeeloobaya waa ummadda Soomaaliyeed. Qof walba marka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waxaan leenahay kasoo qayb gala mataqaanaa banaanbaxa, shucuurtiinana muujiya. Waxaan ogtihiin ninkan labadii sano uu joogay wax walba inuu ku fashilmay. Kow, wuxuu ku fashilmay la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaabaa la dirirayaa soo baxay intuu yidhi ciidanka coys weynihi meel walba ku leh oo hal xaba mataqaanaa uusan kasoo reebin, hal tuulo ah oo uu xoreyna ma jirto. Ciidankii iyo saraakiishana waa baaba'een. Lambar 2, wuxuu ku fashilmay qadiyaddii Etoobiya dhinaca badda. Sidii la rabay ee hogaamiye laga rabay uma difaacan qadiyadda badda, bale wuuba na hoosaasiyeyba, safiirkii baan celi buu yidhi. Markaasuu haddana saraakiisha Etoobiya wuxuu u wada magacaabay dowladdii oo dhanba nimanka jawaasiista ahaa oo u shaqeynaya Itoobiyaanka. Lambar 3, wuxuu burburiyey nidaamkii 4.5-ka oo habqaybsigii wax lagu dhisanayay Soomaalida wax ku dhisanaysay yuu burburiyeyba oo mataqaanaa kala waxeeyeyba. Ood ogtihiin inuu mataqaanaa uu nidaamka wax lagu qaybinaya inuu ka waxeeyey oo mataqaanaa dad gaar ah uu sidbursi siiyey. Waxaad ogtihiin dastuurkii dhammaala oo qabi qoraalka ahaa oo la yabyabay inuu asaga laalay oo jeebka ku qaatay. Dalka maanta badbaado u baahan yahay. Banaanbaxaas yaana insha Allahu abshir u ah. Ballanteennu waa maalinta Khamiista ah oo bishu ay ku beegan tahay 30 iyo banaanbax weyn insha Allahu hadduu Alla idmo. Xarig kaga baqi mayno. Waxaa weeye waxaan u dirirayna waa xaqanaga iyo inaan dowladnimada inaan badbaadino.
Hal shaksi dowladnimada Soomaaliya suu raba kama yeeli karo. Waxaa weeye waa la banaanbixi, waa la banaanbixi. Xarig iyo xabsina waxaa waaye dee waxa adduunka loo joogaa xarig iyo xabsi iyo dhimasho intaba. Shacabka horaan u sheegay, waa u baaqay, mar labaadna waxaan leeyahay boorarkiina soo qaata insha Allah. Nin walbana meesha ugu dhow ha ka qayb gala banaanbaxa. Aad baa umahadsantihin.